Baan ladnaanaye.
60kii.
Aa lugooyaduna daysaye.
26kii Juun.
Goormaa libaanay. Markaan iskuulka dhiganayna, mar kastoo ay tahay July 1-ga, waa banaanka loola soo bixi jiray, calamaan qaadqaadi jirnay, waa dareemi jiray xornimada waxay tahay, waa dareemi jiray. Ilaa hadda qurbaha aan joogana, 47 years aan qurbaha ku jiraa, every time markay tahay July 1st waa dareemayaa, special ay ii tahay aniga Maxamed Cusmaan Suumaay ahaan.
Waxaan ogahay markaan iskuulka aan dhiga jirnay, maalinta xurmada waxay ahayd maalin aad noogu weyn oo macalimiinta iskuulka, magaalada, dugsiyada fasaxaan ahayn, dowladaha dadka u shaqeeya fasax la sii jiray. Waxaad dareemaysaa maalintaas inay tahay maalinta xurmada inay ka duwan tahay maalmaha kale oo maalin qiimo badan ee nala tahay. Marka anaga xataa iskuulka dhigi jirnay, in nala soo wadaa meelaha oo banaanbaxyada iyo meelaha feesoniga laga jiray, maalintaas nala geey jiray iskuulka, xataa waa nalaga soo wadi jiray. Markastana xurmada waa naloo sheekey jiray, laakiin waa maalin aan la iloobi karin waa xurmada.
Waa markii ay isku tageen waqooyiga iyo southka, markii ay isku tageen waaye. Dad badan aa usoo diray xorriyadda, khaasatan southka, dhalinyaro badan oo SYL oo 13 qofood, dhalinyaro aan la inkiri karin oo mataqaana isku tageen oo ayagoo isqarqarinaya, xataa Talyaaniga aysan ogoleen meelaha ay tegayaan, ayaa ayagana usoo dagaalama iyo dad kaloo badan.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Somali Register Media oo aad naga daawanaysaan. 1da Luulyo waa maalintii shacabka Soomaaliyeed oo ka baxay gacmihii gumaystaha, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfurta dalka Soomaaliya, islamarkaana la yegleelay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaa istuudiyaha iigu martiya ood ila soo dhaweyneysaan al-ustaad Maxamed Cusmaan Nuur Suumaaye. Waa aqoon-yahan rugcadaa siyaasadeed oo ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Rochester. Maxamed Suumaye, kusoo dhawaaw Somali Register Media. Ee maalmihii xorriyaddan ku jirnaa ay midoobeen Soomaaliya, goormee Soomaaliya labada gobol ay midoobeen? Maxay kaaga dhigan tahay maalmaha xorriyadda Soomaaliya?
Maasha Allah, maasha Allah, aada umahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Caawa ay tahay July 1-ga Luulyo, caawa ay tahay ayaan u fadhinaa inaan ka hadalno, yacni mataqaanaa, xorriyaddii waddanka Soomaaliya ka dhacday 1960gii. Aan dib u noqono weli, waayo xornimada iskama dhacdo, dad baa keeno. 26 June xagga waqooyiga in xornimadooda ay helaan, kabacdina 1st July, Luulyo 1-deeda ayaa Xamar, mataqaanaa, Muqdisho southka ayaa ayagana xagga Talyaaniga colony ku hayay ayaa ayagana xornima la siiyey. Marka 1-ga July marka hadda kusoo noqono, caawa ay tahay, waa markii ay isku tageen waqooyiga iyo southka, markii ay isku tageen waaye. Dad badan aa usoo diray xorriyadda, khaasatan southka, dhalinyaro badan oo SYL oo 13 qofood, dhalinyaro aan la inkiri karin oo mataqaanaa isku tageen oo ayagoo isqarqarinaya, xataa Talyaaniga aysan ogoleen meelaha ay tegayaan, ayaa ayagana usoo dagaalama iyo dad kaloo badan. Marka alxamdulilaahi, xorriyaddu sideedaba waxay tahay, dadku waxaa la rabaa inay fahmaan, waa inaad dareentaa. Nin shaacir ahaa jiro, wuxuu yihi: "Ma huwa alisticmaar? In alisticmaar mithla da aladi yalul ajzaam." Yacni gabaygu ugu dheeraay, laakiin wuxuu yihi zay alisticmaarku waxa waye zay mithla da, isticmaarku waxa weeye waa sidii cudur mataqaanaa waaye isticmaalku. Cudurku waa taqaanaa, hadduu mathalan skin disease oo kale cudurku dilay waaye, laakiin haddaad ka roonaato, alxamdulilah, waa cure-ka waxa waaye xornimada waaye. Marka markii 60gii Xamar la qaato, laysku yimid, dadku way isku tageen, dowlad fiican baa dhalatay. Marka wixii wanaagsan waxaa la rabaa in la xasuustaa la rabaa, khaasatan dadkii badanaa, dhalinyaro badan oo ku dhasheen mataqaanaa qurbaha ku dhasheen ayaa la rabaa in loo sheego xornimada waxay ahayd, sababtoo ah waxaa dhalinyaradu badanaa la fahamsiiyaa, la yiraahdaa, war waddankaa Soomaaliya ma jira iyo dad burbursan waaye, laakiin waddanka taariikhuu leeyahay, xornimuu soo maray, wax kastuu soo maray, dowladaan lahayn, haddana dowladaan leenahay, alxamdulilaahi, Ilaahay waddankaa kheyr ha siiyo. Marka caawa ay tahay July 1st.
Waa loo dabaaldegayaa si fiican. Soomaaliya, Maraykan, meel kasta waa loo dabaaldegayaa. Marka waxa weeye, dadku waxaa la rabaa inay dareemaan. Aniga Suumay ahaan waa dareemayaa marka xornimada la qaato. Actual anigu nin weyn maan ahayn oo insha Allahu, laakiin haddaba nin yar maihi, laakiin dee maba xasuusan karaba. Marka insha Allahu, laakiin markaan iskuulka dhiganayna, mar kastoo ay tahay July 1-ga, waa banaanka lala soo bixi jiray, calaamahan qaad qaadi jirnay, waa dareemi jiray xornimada waxay tahay, waa dareemi jiray. Ilaa hadda qurbaha aan joogana, 47 years aan qurbaha ku jiraa, every time markay tahay July 1st waa dareemayaa, special ay ii tahay aniga Maxamed Cusmaan Suumay ahaan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Suumaaye. Sidaa ogsoonnahay, Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay ee ka xorooday isticmaarkii, waxaa jira jiil fara badan oo hadda soo baxay oo dhalinyaro ah, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Minnesota ku dhalatay oo loo yaqaano Say Wallaahi. Dhalinyaradaasi sidee loogu dhiiri gelinaya, amba sidee wadankii markay u laabtaan xorriyaddii, sidee jiilkii hore adiga ah ka mid tahay, sidee iskula jaan qaadinayaan?
Okay, dhalinyaradu badanaa waxaa la rabaa in laisku keeno, oo dadku waxaa la rabaa in laisku keeno oo weyba wey ayaga laisu keeni karaa jiro. Mathalan, example, waagii hore oo kale diinta markii Africa ay soo gelaysa, gurbaana lagu soo geliyay. Taariikh ahaan gurbaana la tumaya, dadku gurbaankaasi ay isugu imaanayaan. Markay isugu yimaadeen oo la boodboodo kadibaa diinta loo sheegi jiray. Waa is a trick ahayd dadka laisku gadargarayo. Marka dhalinyarada waxaa la doonayaa sports camal. Waxaa nala jooga magaaladan kale coach Caydiid fahmaysa ayaa nala jooga oo kale.
Magaalada Rochester.
Magaalada Rochester oo badanaa dad badan suubiye iyo oo dhalinyaro badan isu keenay. Marka it's a good way to do it. Waa dhalinyarada sports loo suubinaya. Markii laisku keeno ay yimaadaan ayaa waxaa la siinayaa consultation habeen ahaan, life consultation ayaa loo sheegayaa bal wadankii in xornimo ay jirtay, in loo soo dagaalamay, wadankii inuu qiimo leeyahay. Marka haddii aan loo sheegin, xasaasiyadda iyo waxaa ka dhumaysa iyo feelingka wadanka ay ulahaayeen. Marka feelingka hadduu wadanka aad ulahayd uu kaa dhumo, kuma naqanaysid. Haddii feelingka uu kaa dhumana, culturekiisa kaa dhumaya. Marka dhalinyarada waxaa la rabaa in lasoo jiitaa la rabaa oo loo sheegaa la rabaa.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi waxaa ahay Maxamed Cusmaan Suumaaye oo ka mid ah odayaasha siyaasiyiinta rogcadaaga ah ee ku dhaqan magaalada Rochester oo ka qeyb galayay barnaamijka 1-da Luulyo oo ah maalintii shacabka Soomaaliya ku xoroobay xornimada ama xorriyadda u qaatay.
Adaa mudan, insha Allah.
Somali Rochester Media.